Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta goosgooska filimka Yodha laga soo bandhigay. Innaba caadimaha Sidharth Malhotra gacana u taagay. Ha iska daaya nahiinahiidan iyo jecel jecel waxaas. Ninkan action hero saxuu noqon karaa. Qamajinimada uu jilaayo, wadaniyada ka muuqa, dareenka iyo sidoo kale sida uu dabcan shaqsi ahaan u diyaarsan yahay jirkiisa physical, innaba caadima iyo fudeedka u haya ninkan gacanta dagaalka, lugta, xabadda, bistooladda, wax uu sariday male. Goosgooskan waa excellent cut, qaabka loo soo cut gareeyay dhankayga five star ayaan siiyey. Sidoo kale Yodha wuxuu noqday taariikhda filim Hindi laga soo bandhigo goosgoos ayadoo diyaaradda hawada sare ku jirta lasoo bandhigo, taasoo dabcan ayadan record u ahayd, maadaama filimkan hawada sare ayadoo tiimka ay saaran yihiin ay soo bandhigeen. Yodha 15-ka bisha Mars ayuu soo baxayaa, saaxiibada qiimo badan, bisha maalinta berita 1-da ah. Sidoo kale tan waa filim la wada sugayo, xiisihiisana aad iyo aad u sarreeya. Karan Johar producer ka ah. Waxaa lagu kalsoonyay wiilkan Shershaah ku canbaxay, filimadiis ugu dambeeya OTT-ga qabsadeen, in markaa mashaariicdiis ay qabsan doonaan dhanka tiyaatarka. Yodha wax kasta isugu dibadhacsan. Teaserkii maalin dhaweyd innaba caadi ma ahayn, haddana goosgooskan dhammaystiran waa dab iyo holac. Aaladda VFX qaabka lagu tagay innaba caadi maahan. Afduubka diyaaradda dhacaya sida loo diyaariyey, koley Dharma Production wax weyn ay diyaarisay. Sidoo kaletana Sagar Ambar iyo Pushkar Ojha ayaa director ka wada ah filimkan, halka Raashi Khanna iyo Disha Patani ay ka yihiin atirishooyin. Anigu waa iga gadan yahay Yodha, maaqa idinkan waxaa ku qiimeyn, laakiin dhankayga five star aan siiyey goosgooskan. Fast pace dhe, xawaaraha ku socda actionka waxa la sameynaya inaba caadi ma ahan. Akhyaare, shabakada Box Office India waxay soo daabacday maqaal ee kaga hadlaysa dhankaas iyo golofka oo rikoor waali ee ka dhacay, rikoor waalina uu ka sameeyey SRK. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan fanka Hindi waxaa le 12-ka bilood markay dhammaatay sanadka suuqada caalamka markii la joogo, suuqada sida joogtada aflaanta Hindiga looga daawada ee macaamiisha Hindiga diasporada ku nool yihiin waa UK, USA, Canada, Australia, New Zealand iswataan iyo sidoo kale dabcan dhankaasi golofka markii la israacsiiyo. Rikoorka hadda dhacay waxay tahay markaa sanad waxaa dhacday taariikhda golofka uu noqdo suuqa lacagaha ugu badan ay kasoo xareeyaan filimada Bollywoodka. Awooddaas dominationkana Shah Rukh Khan ayaa la imaaday. Sidoo kaleetana waa markii ugu horreysay taariikhan oo ay dhacdo hal sano gudaheeda atoora filmuhu hogaamiye kaya min 10 milyan, 10 milyan inay ka tilaabaan suuqa golofka. Weliba waxaa leeyahay xitaa marka la fiirsho USA, Canada iyo UK kulliba hadda golofka ka sarmaray. Akhyaare, sida muuqata shabakada Box Office India waxay leedahay waagii hore suuqa ugu saameynta badan waxay aan jirta overseas marka la joogo dhankaasi golofka. Haddana kadib 2000 wixii ka dambeeyay USA, Canada suuqa number one noqday. Haddana ugu dambeyntii UAE iyo golofka oo israacsiinaya number one suuq wuxuu noqday aflaanta Hindiga si aan caadihin ee kaga gadmaan. Haddii aan soo qaadano xujada Shah Rukh Khan uu sameey waa incredible, sababtoo saddexda filim ee golofka ugu lacagta badan sanadkan filimada Bollywoodka sameyn laga daawaday saddexdaba dabcan waa Shah Rukh Khan hogaamiyey. Horta laba maba la gaari kara, waa Jawan hadda 17.70 milyan ama 17,700,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay dhankaasi golofka. Waxaa ku xiga Pathaan asagana 14,200,000 oo doolarka Mareykanka keenay. Saddexaad waxaa ku jira Dunki oo soo xareeyay 6,320,000 oo doolarka Mareykanka. Afaraad waxaa ku jira Animal oo soo xareeyay 5,200,000 oo doolarka Mareykanka. Shanaad waxaa ku jira Tiger 3 oo asigana golofka ama Khaliij ka soo xareeyay 4,800,000 oo doolarka Mareykanka. Lixaad waxaa ku jira Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo golof ka keenay 4,230,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, filimada xiisaha leh top 10-ka markii aan sii wadno waxaa qeyb ka ah Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan toddobaad ku jiro, asigana 2,600,000 oo doolarka Mareykanka keenay. KGF Chapter 2 ku jira xitaa oo dabcan 2,170,000 oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. Tan iyo waxaa laga hadlaa, ogaada, saameyntii corona kadib, post pandemic, xitaa haddii xogta la ballaariyo. Halka sagaalaadna uu ku jiro, saan sheegna, Brahmastra oo asiga 2,100,000 doolarka Mareykanka keenay. Tobanaadna waxaa ku jira Drishyam oo 1,930,000 oo doolarka Mareykanka keenay. Marka SRK waa tillaabsatay gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamka oo sanadkan rikooro waaliya ka dhigtay. Golofkana waxaan weligeed la arkin ka sameysay. Dhinaca kale, filimka Varun Tej hogaamiye kiya lagu magacaabo Operation Valentine ciwaanada qaadanaya caawa laga daawan dhankaasi waqooyiga America, US premiere loo sameynaa berita. Marka subaxdii hore Jimcaha waxaan ogaan doonaa sheekada reviewga filimka muxuu noqon doonaa. Varun Tej wadnuhu farta ku haya sababta filimada ugu dambeeya uu sameeyay tan iyo saameyntii koronaha kadib daadka ka qaadaya, balse wuxuu rajeynaya markaan Operation Valentine inuu kusoo laaban doono. Filimkan waxaa lagu iibsaday 17 karoor sida haatan shaaca laga qaaday ganacsigiisa guud oo qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. 12 karoor dhaweynaha Telugu lagu iibsaday iyo 5 karoor oo dabcan suuqada caalamka lagu iibsaday. Marka 17 karoor filimkan lagu iibsaday, 35 karoor markuu soo xaray ganacsigiisa guud worldwide gross ayuu Operation Valentine noqon karaa Hit dhammaystiran. Haddaba shabakad T2B aan kasoo xigana filimada ugu dambeeyay Varun Tej uu sameeyey iyo lacagaha lagu gato oo keligiis filimadu hogaamiye kaya ama solo project ah. Operation Valentine hadda masraxa saaran waxaa lagu gata 17 karoor, qoliyaha cajaladaha qeyban ku gateen dibad iyo dal. Filimka lagu magacaabo Gandiva Arjuna oo asagana sanadka hore soo baxay waxaa lagu gatay isla 17 karoor, wuu burburay. Ghani waxaa lagu gatay 25 karoor, wuu ka fashilmay. Filimka lagu magacaabo Gaddalakonda Ganesh waxaa lagu gatay 24 karoor. Filimkan hit uu ahaa, saameyntii koronaha kahor la imaaday. Filimka lagu magacaabo Antrekashma asagana waxaa lagu gatay 19 karoor. Tholi Prema waxaa lagu gatay 23 karoor lagu gatay, wuxuu ahaa asagana filim big hit. Marka nasiib wacana Varun Tej culeys badan saaran, waa arki doonaa halka uu ku dambeyn doono filimkiisa. Akhyaare, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino goosgoos ee laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Gaami oo toddobaadka dambe soo baxay 8-da Maars, hogaamiyin uu ka yahay actorka lagu magacaabo Vishwak Sen. Filimkan adigaa isku dhex jira tafaaful iyo socdaal socdaal buuro la tagay, waxba isku dhex jira, unsa unsa la shidaay iyo kolley Vishwak Sen projectigan hogaamiye ka ah. Gabadha lagu magacaabo Chandni Choudhary way ku jirtaa, ulow wataa ninkan si uu ku tubayaa xaaladan wanaagsan inuu ku jira buulaha Himalayas aadaa laasi aad daaway waxaas u heshid buurahaasu aadaa rafaadka uu la kulmaa iyo waxaas yaa loo daawan doonaa. Marka filimkan ninka lagu magacaabo Vidyal Kagrita wuxuu ka yahay director. Kolley wuxuu soo bixi doonaa 8-da bisha Maarso, waa arki doonaa waxa uu la kulmi doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, akhyaare, waxaa qeybkee markii aan dhankayga eega, saaxiibayaal, filimka Shaydaan oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Hadda wuxuu noqday most anticipated Indian movie oo si aan caadiyan loo sugayo. 60% dadka shabakada ratingka codeynta ku dhiibteen waxay dhaheen filimkan sida waalida u sugeen waa Shaydaan, Ajay Devgan hogaamiye ka. Labaad waxaa ku jira filimka Crew oo dabcan Tabu iyo Kareena Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon wadaan, 14% codad ka hele. Saddexaad waxaa ku jira Laapataa Ladies oo maalinta brita masraxa la saaraa. Filimkan fariinta laba qofood oo lamaane isguursadeen socdaal galayaan ka hadlayo. Kiran Rao director ka tahay, Aamir Khan xaaskiisii hore, Aamir Khanna producerka. Marka content sheekaba waxaa laga yaaba daawadayaasha inay sugayaan. Bade Miyan Chote Miyan asigana wuxuu ku jiraa kaalinta afraad oo 5.7 ayuu codadka guud filimada sida aan caadiga loo sugaya bilooyinka nagu soo fool leh. Iyo waxaa xitaa ku jiro mashaariic kale sida Yodha kale, asigan 2.3 uu helay. Operation Valentine waa lamid, 2.3 uu helay. Waa arki doonaa marka Shaydaana hadalhaynta haysto sida hadda muuqato Ajay Devgan mashruuciisa. Dhinaca kale filimkii Drishyam waxaa leeyahay from Mollywood to Hollywood ugu dambeyntii. Drishyam sheekadan waxay soo bilaabatay 2013 markii Mohanlal uu sameeyey qeybtii koowaad. Ajaya 2015 qaatay qeybtii koowaad lagu celiyay remake aad. Haddana Mohanlal sameeyey qeybtii labaad. Ajaya sanadka hore qeybta labaad qaatay Drishyam, haddana remake ku celiyo blockbuster ka dhigay. Hadda Drishyam 3 la sugaa mustaqbalka, laakiin ciwaanka jira waxay tahay Drishyamkii sheekada asalka eed hadda waxaa qaateen shirkada Hollywood ah. Ugu dambeyntii waxaa le projectigan from Mollywood to Hollywood aada oo Hollywoodka ayaa qaateen oo sheekada Drishyam dabcan waxaa laga dhigi doonaa filim caalami ah. Qof kastana wuu sugi la'aya qaabka dabcan loo sameyn doono Drishyam. Marka waa tillaabsada franchisekan sida hadda shaaca laga qaaday. Shirkadda Panorama Studio iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Gulf Stream Pictures iyo shirkadda lagu magacaabo Yacht Films ayaa iibsadeen filimka Drishyam qeybtiisa asalka luqadda ah. Kadibna waxaa lagu daawan doona luqadda Ingilishka, ayadoo daawadayaasha Hollywoodka iyo sidoo kale xitaa waxaa lee qaab sheeko Korean ahaan oo la dhigi doonaa, version Korean waa la sameyn doonaa. Marka kolley sheekadan way tillaabsatay, waana sheeko hore in badan anagan ah kaga helnay. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Akshay Kumar ayaa wax caadi u arko filimka Devara inay isku dhici doonaan filimkiisa. Waxaa leeyahay NTR Akshay Kumar loo Ciidulfidriga ka carar Bade Miyan Chote Miyan 10-ka Octoobar markuu aaduro filimkiisa Devara in la daawadana ku kaloo Akshay Kumar wado Skyfall maa la dhahay isku dhici doonaan ayaa dabcan diyaarsano ciidamada cirkii waxaa isku matalaya. Marka Kumar waxaa leeyahay take it easy, wax caadi u arkaa, sababto haddii haddaba isku dhici lahayn Devara iyo Bade Miyan Chote Miyan, wuxuu qabaa filim kastaba inuu sidiisa wadadiisa u gadmi lahay. Tusaale wuxuu soo qaatay sanadka hore, wuxuu dhahay Gadar 2 oo Hindi oo dhan qabsada hadalhaynta shacabka doorteen ayaan la saartay filimkii OMG 2. Saasayta wuxuu dhahay daawadayaal hele super hit noqday, 150 karoor ka tilaaba ganacsigiisa. Haddana wuxuu leeyahay marka haddii Devara uu dib u dhacay Octoobar soo baxayo waqtiga uu doortay iyo feestada Dussehra, waxay isku dhici doonaa filim kaloo Akshay Kumar wado Skyfall la dhahay sida la xaqiijiyey aanaadee. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa la dhahaa filimkan Skyfall la dhahay waxay ka dhigan tahay Kumar marka mashruuc kale oo hogaamiye uu ka yahay iyo waxaa isku dhici doonaan filimkan NTR wato. Sidoo kale tan waxaa le Sky Force, filimka lawaa Sky Force waa magaciisa, release dateka u diiwaan gashan waa 2-da Octoobar, kanna wuxuu soo baxaa 10-ka Octoobar. Waxaa leeyahay marka maalmo keliya u dhexeyso, clashka wuu muuqdaa. Marka Kumar iyo NTR waxaa leeyahay mar kale dabyaaqada sanadkan isqaban doona. Haddii hadda uu NTR gebsiiye dabyaaqada sanadka hadduu alla idma isku dhici doonaa. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.